Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah shirkii la sugayey Carabta iyo madaxda Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, muxuu ku dhammaaday? Warka loo sheegayay warbaahinta ay ku qanci la'dahay iyo wixii meesha ka dhacay maxay ahaayeen? Maxaa keenay shirka marka uu dhammaadayba in uu diyaaradiisa hore ka qaatay madaxweynaha Masar? Haddaba warbixintii shirkaas laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ku faahfaahin doonaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga waxa ay xoog ku galeen guri muwaadin Falastiiniya ku leeyahay xerada la yidhaahdo Tulkarm. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo soo gudbisay lixda qof oo berito ay sii dayn doonaan, iyo Israa'iil oo iyaduna sheegtay 602 qof oo ay ku jiraan 50 ku dhowaad ku xukunaa xabsi daa'in, iyo dad kale oo 60 ka badan oo xabsiyo dhaadheer ku xukunaa ayay berito sii dayn doonaan. Berito waxaa dhici doona sii deymihii ugu badnaa ay labada dhinac sameeyaan tan iyo markii xabajoojinta ay bilaabatay iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordha intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa shirkii maalmahan la hadalhayay oo Trump qorshihiisa looga hor imanayaa la lahaa. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat oo wax ka qorta arrimaha caalamka ayaa waxa ay leedahay: Riyaad waxaa ku kulmay madaxda dowladaha Khaliijka iyo Urdun iyo Masar. Waxa uu ahaa kulan halkaas ka dhacay oo dowladuhu halkaas ku shirayeen. Haddaba kulankaas waxaa ka qayb galay Maxamed bin Salmaan, amiirka ahna dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Sheikh Mishcal Al Axmed, amiirka dowladda Kuwait. Waxaa ka qayb galay Maxamed bin Zayed, madaxweynaha Imaaraadka. Waxaa kaloo ka qayb galay Sheikh Tamiim bin Xamed, amiirka dowladda Qatar. Waxaa ka qayb galay Amiir Salmaan bin Xamed, dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha Baxrayn. Waxaa kaloo ka qayb galay boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad. Waxaa kaloo ka qayb galay madaxweynaha Masar, Cabdifataax Xasiisi. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa Amiir Xuseen bin Cabdallah oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Urdun, iyo sheekh la yidhaahdo Sheekh Taxnuun bin Zaayid, kaasoo ah ku-xigeenka xaakimka imaarada Abu Dhabi, sidoo kalena ah la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo ciidankiisii ayaa waxa ay tageen meeshii la yidhaahdo Tulkarm. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Guri muwaadin Falastiiniya leeyahay ayay xoog ku galeen, wuxuuna halkaas u tegay inuu soo arko ciidankii uu xalay amray saddex guuto in Daanta Galbeed la geliyo, guryaha la dumiyo, dadka la dilo, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo qaraxyadii la sheegay xalay inay ka dhaceen meelaha basaska ee Talaabiib oo reer Tulkarm qaar ka mida ay sameeyeen sida la leeyahay, laakiin shaki badan ayaa jira. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso jariirada Ra'yul Yowm waxa ay leedahay: Alqasaam waxa ay sheegtay inay sii dayn doonto magacyadii dadkii ay sii dayn lahayd, lix qof oo Israa'iiliyiin ah oo maalinta birito ay sii dayn doonaan. Waxaa leeyahay xilli Israa'iil ay marmarsiyo badan u raadinayso hadallada wareegga labaad inay ka qayb gasho. Xafiiska Netanyahuna wuu caddeeyey in liiska magacyada ay la wareegtay, qoysaskoodiina loo gudbiyey. Haddaba maxaa loo sii daynayaa iyaguna Falastiiniyiinta?
Aan idinta soo warbixin laga qoray. Israa'iil waxa ay sheegtay iyadoo heshiiska raacaysa in berita la sii dayn doono 602 Falastiiniyiin ayay sii dayn doontaa, oo 50 ka mid ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, 60 ka midana ay xabsiya dhaadheer ku xukuman yihiin. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa Xamaas markii ay maxaabiista dhiibayso dhoolatus la yaab le ayay samaysaa. Haddaba la socod wanaagsan asxaabey, barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.